Wacbuudhanka laguu sheegayo ee lagu leeyahay madaxweynaha ay taageersan yihiin waa afar la socoto Mungaab iyo afar la socoto Xaadoole. Harti Abgaalna Cabdulaahi Maxamed Nuur baa ugu dambeeya oo aan maanta si gaara u falanqayn doono. Meeshaa waxaa ka cad Hirshabeelle waa galbatay, beelaha Abgaal iyo Xawaadlana mucaarad bay toos u noqdeen. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Habar Gidir baa meesha ku soo hartay. Reerihii kale waaba isdifaacayaanoo maalin walbaba go'aan bay qaadanayaane, reerkii Habargidir guriga ku dumay. Kan xitaa uu madaxweynuhu ku abaal dhaco ma awoodo inuu bannaanka ta yimaado runta uu ka hadlo. Cabdiraxmaan Odowaa waa isqarinaya, wuxuu leeyahay maya, ma hadli karo, ustaadka lama hadli karo, macalinkaygii hore waaye, waa samraa inta laga gaarayo doorashada, waa aamusayaa, wax ma sheegaayo. Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan sababta aamusnaanta Habargidir iyo weliba sida sahlan oo ay ugu jabeen madaxweyne Xasan Sheekh. Xilkii xisbiga oo ay Habargidir raadinaysay meel cidlaabuu kusoo dhacay hadda, sababtoo ah xogiyihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh oo Odowaa iska casilay Digil Mirifle la siiyey. Halkaa waa fashil kale. Maanta Qoorqoor iyo Xasan Sheekh baa is arkaya, waa 27-ka bisha maanta. Go'aanka ugu dambeeya maantuu soo bixi doonaa. Ma Qoorqoor ma la macsalaamay doonaa? Ma Qoorqooraa la dhisi doonaa? Xisbiga JSP yuu ka dhigan doonaa madaxweynaha Galmudug? Mahad Maxamed Salaad waxa uu la xirtay xisbi uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Markuu arkay inuu Xasan Sheekh waxba usoo wadin, Mahad Salaad ina adeerkii Sheekh Shaakir uu la xiriiray. Arrintu yaa cayr ah ayay Mahad Salaad ka maraysaa. Jabka Habargidir gaaray ee siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud si gaaraan uga hadli doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 27 bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijyada YouTube-kan aad ka daawan doonto waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadu waa istaba joog. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku socda duufaan siyaasadeed oo aad u xooggan. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka dagaal adag ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wadaan. Haddaad horay u ogeyd mucaarad qore qaadanayo iska dagaalamaya, mucaaradkan maskax siyaasadeed oo fog ayay ku dagaalamayeen. Muqdisho howl adag baa ka socotay. Mucaaradku waxay qaateen in madaxweynaha la furfuro, saaxiibadii laga kala furfuro. Maxaa yeelay qabiilo kastaba wuxuu ka soo qaatay dad lafdhabar u ah, wuxuuna Xasan Sheekh islahaa isku ilaali haddii damacaagu uu kordho oo aad damacdo inaad muddo kororsi samaysato. Marka waxaa la yidhi nin walbow in adeerkaa ka reebo Xasan Sheekh si uu meel cidlaa u soo istaago. Xawaadle qaar baa la socday madaxweyne Xasan Sheekh, Abgaal qaar baa la socday, Habar Gidir baa la socotay, Daaroodaa la socda, hadduu Alla ku idmaayo Digil Miriflaa la socda, Dir baa la socota. Marka waxaa la yidhi jamaahiirta intuu wato ma sahlana in si sahlan jilbaha dhulka loogu dhufto. Muqdisho marka lafdhabara dhib male, Daarood ka soo jeeda Puntland ama Daarood ka soo jeeda Jubbaland ama Digil Mirifle ka soo jeeda Koonfur Galbeed miisaan gooniya ku male marka la yidhaahdo siyaasad ahaan baa lagu dagaalamayaa Muqdisho. Xataa miisaan badan kuma laha markii Xawaadle ay la socdaan siyaasadda magaalada Muqdisho. Muqdisho markii la joogo laba reer ayaa muhiima. Reer waxaa la yidhahdaa Abgaal, reerka kale waa Habargidir. Habargidir madaxweyne Xasan Sheekh waa laga furfuri waaye qaab kasta haddii loo maray. Xitaa midka uu ka gardarnaado Xasan Sheekh uu sharaftiisa ku tunto inuu hadla diyaar uma aha. Habargidir ilhaanaa ku dhacday. Ninka Abgaal marka laga gardarnaado bannaanku istaagaa, waa hadlaa. Ninka Xawaadle markii laga gardarnaado bannaanku soo istaagaya, waa hadlaya. Ninka Habargidir markuu Xasan Sheekh ka gardarnaado waa aamusaya, ustaadka lama hadlaayo, ustaadka uma jawaabayo, waxaan ku hadla ma aqaan. Habargidir siduu Xasan Sheekh ula dhaqmay weligay xataa ma arag qabiil Soomaaliyeed oo siyaasi sidaan u galo. Cabdiraxmaan Odowaa aadaa loo bahdilay, aad iyo aad, ilaa iyo hadda waa aamusan yahay. Mahad Salaadaan xasuustaa laba jeera hadda la bahdilaya, marna hay-addii nabad sugidda lagu bahdilay, marna hadda hoggaankii Galmudug uu rajo ka qabay waa la bahdilay.
Inuu hadlo diyaar uma aha. Marka Abgaal iyo Murusadaa si gaara u shiray. Waxaa la yidhi wixii Xawaadlaa la heli karana hala qaato, Habar Gidirna si looga furfuro Xasan Sheekh ma naqaanee, intayna kale aan isku tashano. Mucaaradku marka waxaa iskaashaday Murusade iyo Abgaal. Murusade dad isku duuban oo Muqdisho wacdar ka dhigay oo ugaaskoodii dee Soomaali weyn isugu yeeray oo miisaanka ay Muqdisho ku leeyihiin soo bandhigay, Murusade waa la bartay. Abgaal ninka ugu daran ee Xasan Sheekh uu isku ilaalinayay oo weliba isaga ilaalinaya reerka la yidhahdo Harti Abgaal waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta. Waa nin dhaqaale ahaan Abgaalna ku maamula, waana nin sidoo kale hoy u ah oo caasimadda marka la yidhahdo ganacsatada nool. Cabdulaahi Maxamed Nuur nin Abgaal oo ka lacag badan ma jiro dhaqaale ahaan, gaar ahaan Harti Abgaal. Waadna ogtihiin oo Harti Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meel adag ayay kala marayeen. Waaya, haddaba Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xilkii iska casilay. Naxdin uga weyn Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto, naxdin uga weyn ma jirto inuu baxo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Weliba si official ayuu u shaaciyey inuu xilkii la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska casilay. Arrintan laba faa'iida mucaaradka ugu jira. Faa'iidada koowaad, abaabulkii Badbaado Qarantu ninka keliyo Xasan Sheekh uu u adeegsan lahaa Cabdullaahi Maxamed Nuur buu ahaa. Maxaa yeele Badbaado Qaran haddaad maqasho, Soomaalida kale aan u sharaxayaa, inta taqaana way taqaanaa. Horta Badbaado Qaran Harti Abgaal ay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Wacbuudhankan iyo Wacayslahan wax ay ka yihiin Badbaado Qaran ma jirto. Badbaado Qaran waa Harti Abgaal, ayagay ka bilaabataa, iyagay ku dhamaataa. Inta kale dee waa nin isdifaacaya. Nin walba inuu reerkiisa difaacdo xaqu u leeyahay, waa ka doodi kartaa. Wacbuudhan miyaadan aqoon, Wacaysle miyaadan aqoon, waad dhihi kartaa. Laakiin anigu xogogaal baan ahay. Awood aan Harti Abgaal ahayn Badbaado Qaran ma dhaqaajiso mana joojiso. Sidaa darteed Harti Abgaal waxaa lafdhabar u ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ninka loo adeegsan karay waa ninkan Cabdullaahi Maxamed Nuur la yidhahdo. Waa isku reer ka sukow beesha guud. Marka in Cabdullaahi Maxamed Nuur baxo waa guusha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. In Cabdullaahi Maxamed Nuur la waayo waa abaabulkii ugu dambeeyey Badbaado Qaran waay. Wuxuu yidhi go'aanan gaari, la taliyihii amniga waa iska la taliyihii Madaxweyne Xasan, waa la taliye sare weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xilkii waan iska casilay, waxaana xaqiijinayaa in dowladdii ay wakhtigeedii dhammaato. Jaa muddaxileedkii dowladdu waa dhammaaday, nabadgelyo. Halkaa maxaa ka cad? Wixii ka dambeeya 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha madaxweynihii Soomaaliya. Wuxuu noqonayaa oday Abgaala oo Wacaysle ah oo guri ka mida Muqdisho degan. Cid amarkiisa qaadan doontana ma jirto. Abaabulka ka hortagga muddo kororsigana garab iyo gaashaan buuxa ayuu helay. Villa Soomaaliya dhulgariir siyaasadeed bay ku tahay Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu xilka iska casilo. Dhulgariir meesha waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda bilaabi doono maanta, adigu 3da maalmood ilaa iyo 4ta maalmood ee soo socota, inuu iska hor keeno ama abaabulo nacayb Warsangeli iyo reeraha kale ee Harta Abgaal. Isku dhufto, yidhahdo: "War Warsangeliyo, dhinacna waxaa idinka taagan Agoonyar, dhinacna waxaa idinka taagan Abubakar, dhagaha ka garaaca." Uu dhaqaalo ku bixiyo dagaal Harta Abgaal gudihiisa. Horena waan u ogeyn afarta tuulo iyo aagga Shabeellada Dhexe dhibaatada uu ka geysan jiray. Niman la yidhahdo Cabdulla Caroone ayuu dhowr jeer intuu isku dayay, bal waa reerka dee dagaalka badan oo waa reer aad u karti badan oo qiimo badan, laakiin waa reer dee cadowgooda 2 maalmood hadday arkaan, maalin saddexaad ma sii arkayaan. Reer aad u adag waayo. Cabdulla Caroone la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Reerahaas ayaa laga yaabaa hadda inuu adeegsado ama Warsangeli uu yidhaahdo Agoonyar iska dhiciyo, Harti Abgaal dagaalkoodii uu gudaha ka bilaabo. Maxaa yeele waa jabay Xasan. Xasan Sheekh waa jabay. Marka waxaan leeyahay Warsangeli iyo Cabdulla Caroone, gabal sii dhacaya, sumcaddiina iyo sharaftiina iyo walaalnimada ha ku beerdaraynina. Soomaali waa israacday, Soomaali waa midowday. Hawiye hal dhinacuu uga soo jeestay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkeena dhinac ka raaca. Xawaad leh waa madaxweynaha abtiyaashiisu waaye, laakiin madaxweynuhu nin abaal leh oo abti yaqaano oo adeer yaqaano maaha. Rag Xawaadlaha ka daba dhintay oo sabalosho hadda soo laabtay oo waddadii wanaagsaneed hadda arkay oo ogaaday inaan mar kale la noqon karin, ma liibaane lagu liibaanay ayaan arkayey. Cali Cabdulaahi Cosoblana dee waa ninka waashayoo baraha bulshada iska caytamaya oo qofkii madaxweynaha kasoo horjeeda aad moodo TikToker. Weligay ma arag xataa nin heer madaxweyne soo maray oo.
Oo dhaqankan oo kale leh Cali Cabdullaahi Cusub. Hirshabelle madaxweyne Xawaadlaha soo maray, Cali Cabdullaahi Cusub loo kalena weligay ma arag. Waa nin dee xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Waxaa laga sheegay inuu balwadda aad iyo aad ugu tarax tagay, oo nin dee balwaddu ay ka tambadisa, dee wax badan oo laga sii sheegay lama yaqaan. Odagii oo furka tuurtan arka marka xanaaqsan, madaxweynaha qaabkuu Hirshabelle u maamulayo xaq ma aha. Oo yaa ku yidhi madaxweynaha xaq yaqaan? Ima madaxweyne Xasan Sheekha xaq yaqaan? Yaa ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekha cadaalad yaqaan? Cali Cabdullaahi Cusublow, adaa lunsanaayo waddo qaldan ninkaa ku taageeraya. Ma aqaan maqayalaadu meel kuu saaray, anigu ma garanaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna cadaalad ma yaqaan, madaxweyne Xasan Sheekhna ehel ma yaqaan, madaxweyne Xasan Sheekhna ma yaqaanaba wax la yidhaahdo cadaalad falid dad meel wada degan. Damu Jadiidna in wax la dumiye mooyaane dhismo ma yaqaanaan. Xawaadle waxay sugayeen Hiiraan State ama in Hirshabeelle hoggaanka loo dhiibo. Dagaalka Xawaadle intaasuu ku saabsanaa. Ma mudan yihiin? Ha, geesiyada Hawiye waay, dadka ugu geesisana beesha Hawiye waay. Xawaadle waa lafdhabar, waa dad aan aad u jecelahay, waa dad karti badan, waa dad isku kalsoon, waa dad deegaankooda jecel, waa dad aan anigu ku jecelahay isku duubnidooda. Ha moodin anigu inaan Xawaadle ahay oo Xawaadlenimo difaacayo, maya, kartidan difaaca aniga. Soomaaliya waa isku kaymid, qofka kartida leh waa sheega. Mana ihi dee shaxaadoonna ma ahi, oo dee tiim shaxaad oo waxaa jira maanta haddii ay qof ammaanaan ay qasab tahay berri inay dhaqaale ka baadigoobaan. Anigu maya, qofka wanaaggiisaan sheegaa, waxna ugama rabo, abaalna ugama rabo. Xawaadle dad karti badan oo qiimo badan waay. Ma mudan yihiin Hiiraan State? Haa, anigu xitaa waan taageersanahay Hiiraan State in la dhiso. Haddii taa la waayo, ma mudan yihiin Hirshabelle inay hogaamiyaan? Ha, hadday Hirshabelle qiimo leedahay, Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka maanta hogaaminaya oo la yidhahdo Cali Guudlaawe, nin u qalma inuu Hirshabelle sii hogaamiye ma yahay? Hirshabelle waa dhimatay. Xitaa maamulada kale ee dalka ka jira waxay uga hooseysa mataqaana maamul daraad la xoreeyey oo hoggaan dhistay oo hadda maamulkiisu cusub yahay oo 4 sano jirsaday ayaa maanta meel lagu soo dhaweeya dad kale. Waa maamulka Waqooyi Bari, meel lagu soo dhaweeye uu leeyahay. Maanta haddii marti Waqooyi Bari tagto, madax, ganacsato, shacab, meel lagu soo dhaweeye ayay leedahay. Laakiin Ilaah idinku dhaariyey, Hirshabelle meel lagu soo dhaweeye ma leedahay?